Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaan aanu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey caalamka dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, islamarkaan aanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna dunida ciyaaraha. Haddaba barnaamijka waxaa sponsor gareeya kooxda .com Somai TV iyo weliba xitaa Zag Phones smartphonada. Haddaba waxaanu eegeynaa Everton. Dabcan si aad ogtihiin, Everton waa la ganaaxay. Ganaax 300,000 oo ganiga sterlinka ayaa ku dhacay kadib markii taageerayaashooda garoonka ay isugu soo baxeen ciyaartii markaasi kaga badbaadeen, islamarkaana kooxdii Crystal Palace 3-2 ku dubteen, taasoo keenta marka inay ka badbaadaan heerka labaad xilheereedkii hore. Maadaama xadgudubka iyagu ay sameeyeen, iyaguna waa lagu xadgudbay oo waa la ciqaabay. Macnaha waxaa la tilmaamayaa in 300,000 garka loo geliyay kooxda inay bixin doonto. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashoodu waxay leeyihin: annagu waxaanu dalbanay Luis Suarez, Andy Carroll haddaan rabno canugiisii baan keensan lahayn. Ha, Andy Carroll haddaan doonayno walaalkii canugiisaa keensan lahayn annaga, laakiin adiga marka annaga ku keensanayna, annaga kuuma keensan inaa Andy Carroll noqotid adiga, ee waxaan kuu keensanay ninkii markaasi ahaa Suarez inaad noqotid. Saas bay ula hadlayaan ninkii ahaa Nunes. Nunes baryahan waxa waaye xaalkiisu ma qurux badna, xaalkiisu mustawe aan qurux badnayn buu isagu ku jiraa. Marka imtixaan baa horyaalla, waxaa la doonayaa inuu kala kiciyo kulamada hadda uga haray horyaalka. Markaasi weliba hadda waa soo noqonayaan horyaalka, soo maad ogtihiin. Marka kulanka Britole baa ugu horeeyay, waa in markaasi uu kala kicin karaa, isla markaana wacdaro uu sameyn karaya kulanka Sabtida ay kooxda Liverpool ay ciyaari doonto. Marka ninkii ahaa Darwin waa lala hadlayaa reer Liverpool, annaga Carroll ma rabno bay leeyihin walaalow. Marka waa ka dabcan abaalmarinta man of the match waxaad ku taqaanaa in la bixiyo isla markaana xidig la siiyo. Man of the match waxaa la siiyaa, waxaad arkeysaa, xidiga ugu ciyaareed fiican. Dabcan xidiga qabciyaareedkiisu waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu isagu sameeyo. Macnaha waxaa dhici karta xidigaasi inuu ku muto qabciyaareedkaasi shaqo garoonka gudihiisa uu isagu ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu ku muto markaasi assist caalamiya isagu uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa gool uu dhaliyey. Yacni waxaa laga yaabaa jihaynta iyo hogaaminta difaaca qeybta dambe. Waxaa laga yaabaa goolhaye oo kubado badan badbaadiya in lagu siiyo. Laakiin abaalmarinada la siinayo ayaa kala duwan. iPhone dadka waanu aragnay iyadoo la siinayo, waanu aragnay iyadoo markaas abaalmarino kale la siinayo. Yacni arrinta cajiibka waxay tahay kadib markii horyaalka Poland la bixiyey man of the match, laakiin dooro baa la siiyey ninka. Waxaa la siiyey xabad doore. Waxaa la yidhi: "Shantaada doolar hore u qaado, hore u qaado, tan Allah ku calfeya." Waxa waaye meelaha wax kale kasii raadso. Dabcan dadkoo dhan waxay ka hadlayaan ninkii ahaa Martinez miyuu joojin karaa Haaland? Waa su-aasha ugu weyn la isweydiinay. Waxaa le ninkaa gaaban ee nusmitirka ee koobka bakeeriga ku dherira miyaa hadda rabtaan in aad ku aadaan oo markaasi Mr Bakeri? Marka waxaa leeyahay Haaland isagu iskama dhicin karayo. Waxaa arkaya xitaa ninkii ahaa Carragher oo isagu le: "War ninkaa ka fogow, ka fogow ninkaa, nin tabar weysa physical ma hayside, af shan iyo afaraad meelaha la wareegaysa dhiraha." Ninkana waxaa laga hadlayaa baa la yidhi waxaan la xisaabin karin oo 6.4 iyo ka badan. Marka waxaa la yidhi: "Niow, bal meel fariiso, deg dega iska jooji." Shaka si kastay haddaba, ma og tahay ciyaartii iska hortageen ee ugu dambeysay iyagu iswajaheen Haaland in markaasi Martinez clean sheet uu ka qaatay, weliba xitaa afar gool looga adkaaday kooxdii Dortmund ahayd? Ha, ninkaas marka shalay buu wax ka qabtay ninka, maantana maxaa diiday ninka Benzema? Waxa weye Ballon d'Orkiisu waa shaqeynaysaa. Ballon d'Orkiisuba maalmo ayaa ka dhiman oo keliya in lagu iclaamiyo bay markaasi ayaa ka harsan. Wax kaloo aan ka sheegi karo ma jirto, sababtoo ah Ballon d'Orku waa mas'alad waqtiga u baahan, mas'alad waqtiga u baahan baan dhihi karaynaa. Wax kaloo aan intaa ku sheegi karaya ma jiraan. Marka waa mas'alad keliya waqtiga ay tahay markaasi in ay u baahan tahay. Fiiri, marka la eego Benzema, markaad aragtid Pichichi Trophy ayaa la tilmaamayaa La Liga inuu isagu hore markaas ugu guuleystaba todobaadkan la siiyey. Hore wuxuu u qaaday Di Stefano Trophy best Liga ah. Sidoo kale ninka waad arkeysa La Ligii horyaalka isagaa haystay, wax walbo abaalmarina laga dhigay isagaa qaata. Haddii Messi uu isagu ahaan jiray mid markaa sanad kasta ku guuleysanayay, dabcan sanadkan isaguna waa kacsan yahay. Sanadkan isagu waa kacsan yahay.
Oo waa cajiib markaasi. Haddaba ma sahlana ninka Benzema, abaalmarinadiisu waa qaadan karaya. Haddaba Kevin De Bruyne aniga waa ka yaabanahe, player of the month maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya player of the month ninka in la siiyo? Mar kasta waxaad arkaysaa abaalmarinada waa la bixiyey, laakiin ninka kuma guuleysan baa laleeyahy. Waa la bixiyey, xidig kale baa qaatay. Dood fara badan ayaa ka dhalatay markaa xidigaha la siinayo iyo waxay ku mudanayaan, sababtoo ninka markaad aragtid shaqo qurux badan buu isagu qabtay, cajiib buu ahaa. Nadiga markaasi City waxa uu kulan kasta la sameey wax yar maaha, laakiin haddana player of the month inta badan isagu kuma guuleysto. Player of the month odagan waxaan loo siinin, waan aragnay Rodri la siinayo, waan aragnay ilmaha kaloo la siinayo. Yacni De Bruyne waxay ahayd haddiiba City wax laga siinayo isagu in la siiyo. Haalankii ugu dambeeyay xitaa waa la siiyey. Marka odagu si joogta ama markaasi guulo kama keena dhankaa baa leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham iyo weliba Liverpool waxay doonayaan inay soo qaataan Diamond kooxda kubadda cagta Real Madrid. Diamond buu isagu ahaa, laakiin hadda waayadii ugu dambeeyey odagu waxa waaye waa maaragtay sidii hore ma aha, sidii la rabay ma aha, sababtoo markaad aragtid ninkan wax badan baa isbedelay baa la tilmaamaya, hoos u dhac weyn baana ku yimid tayadiisa. Markaad fiirisid Asensio, nadiga Real Madrid waa ka tegaya xilciyaareedka. Dabcan waxaan maqlayay bishii January baaba markaasi Juventus ay dooneysaa in 15 milyan ka siisa ama 7 milyan, lacag sidaasi ah inta udhexaysa ayay doonayaan inay ku qanciyaan. Laakiin waxaa ka muhiimsanba lacagtaas iyo weliba sida lagu qaaday iyo sheekadaasba, arrinta ku saabsan Real Madrid iyo weliba markaa laacibkan miyay heshiin karayaan oo January inuu baxo, sababtoo ah khilaaf baaba soo kala dhexgalay labadoodu, markaas kumana faraxsaneen, weliba xitaa Ancelotti ballantii waa kaga baxay. Marka Arsenal iyo Liverpool iyo Tottenham Spurs ayaa isku haysta saddexdooda oo raba culeyskan Madrid inay ka qaadaan, isla markaana safkooda iyagu ay geeyaan. Haddaba Jurgen Klopp ayaa u hanjabay macalinka xulka qaranka waddanka Ingiriiska iyo weliba guud ahaan saxaafadda Ingiriiska. Si cad buu u hadlayaa, wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegayaa, anigu war baan idiin sheegayaa, maxaa yeelay waxaad meelaha la wareegeysaan oo aad tilmaamaysaan wax la qaadan kara maaha." Ninkii Klopp baa wuxuu isagu yidhi: "Haddii daacad aan uga hadlo fekerkayga, waxaad arki doontaan Alexander Arnold oo jaraa'idada waaweyn ciwaan looga dhigayo, ciwaanada dhan ba isagaa qaadan doona. Arnold, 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 idinka idiin taallaa," buu leeyahy. Liverpool waa hanjabtay, Arnoldna waxuu noqon doonaa baa layidhi xidiga ugu muhiimsan kooxda. Yeesheena ama diideena, idinka idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Oo dadkan warkoodu waa isku tashteen, waxayna qabaanba markaasi laacibka inuu noqon doono midka marka bestiga ah. Marka Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayaa in wiilkiisa markaas aada uu u ammaanay, waana aaminay buu yidhi anigu kan. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa wiilka cajiibka ah ee markaasi Neves iyagu inay markaa isku dayayaan in ay soo keenaan bisha January ama xitaa hadday waayaan xilciyaareedka dhammaadkiisa. Ruben Neves ayay rabaan iyagu safkooda inay keenaan. Ruben Neves hal naadi keliya ayuu isagu doonaya lafsadiisa. Laacibkan haddii Barca uu helayo wuu aadayaa, naadi kale ma doonayo baa la tilmaamaya. Laacibku wuxuu u arkaa naadigan mid awood dheeraada siinaysa, ka caawinaysa in abaalmarino uu ku guuleysto. Unbelievable isagu yahay, cajiib uu yahay, aad baana markaasi wiilkan isagu loo ammaanayaa, wax badanna waa sameynaya baa la dhihi karayaa. Haddaba Ruben Neves waxaa la tilmaamaya marka wiilka isagu inuu tegay sida kelmaddu macno u leedahay, isla markaana cajiib uu yahay ninkan adiga kubadda cagta Barcelona doonaysa marka. Haddaba Jude Bellingham doodiisu miyay soo dhammaatay mise ma soo dhammaan? Jude Bellingham, Jude waa taqaanaan dabcan, naadiyo dhowra ayaa markaasi raba oo weli daneynaya oo isku hardamaya, dood kama taagna, dood kama taagna. Nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool oo kale weli way danaynaysaa, laakiin Liverpool mushkiladeedu waxay tahay lacagaha cash baa loo doonaya, wareerin iyo ayuutan u galayaa iyo waxaas ma jiraan meeshan, lagama qoro. Marka lagama qoro baa la tilmaamayaa, isla markaana layskama yeeli doono sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Jude Bellingham. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waa sugaysa, waxay doonaysaa waqti horeba heshiiskiisa in ay ka baxdo sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Jude waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa suuragala safkeed inuu doorto waqti Liverpool, Chelsea, nadiga markaas United iyo weliba City intuba ay daneynayaan. Marka waan arki doonaa waxa kasoo markaasi mira cadaada ama markaa kasoo Baxaba, laakiin isku daya bay sameyn doonaan naadiyadu. Waa isku dayi kartaa adigu, isku day waa sameyn kartaa, laakiin waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada iyo weliba hardankay ku jiraan marka la ego. Marka waa ka Jude Bellingham waxaa leeyahay markaasi naadida buu aadi karaya ma Real Madrid ama Liverpool, inkasta oo Dion isaguna weli sheekadiisu aysan dhammaan. Dabcan Dion suuqii ugu dambeeyey iskuday buu sameeyey, aad buu u dagaalamay, naadiga way doonaysa inay qaadato, laakiin waxba kama soo conay marka la ego. Dion naadiga kubadda cagta United way aad bay ugu dagaalantay, aad bay u rabtay laacibkan safkooda inay geeyaan, laakiin wax badan kama soo naasacadaan. Xogu waxay intaa ku darayaan in Dion naadiga kubadda cagta United mar kale aysan ka niya jabi doonin, isla markaana isku dayi doonaan bisha January mar kale. Dalabaad bay markaa samayn doonaan January. Waxay dooneysaa markaasi naadigan in iyadu safkeeda ay geyso wiilka markaasi cajiibka ah ee Dion. Hadday waayaan, xidig kale bay isku dayi doonaan, Bellingham bay bedel ka dhigan doonaan. Labada xidig ba warka waa isku dayi doonaan United, marka halkaa kama tanasuli doonaan. United xidiga badan bay danaynaysaa. Aad wanaagsantahay, sii share garay saaxiibadan wadaaga. Xubinta labaad waa naga intaas. Salaam.